Saylka labaadii waa su-aal kaloo isla guurka, gaar ahaan dumaasha qofka la dumaalo ku saabsan. Wuxuu leeyahy, waxaan maqlay gabadha la dumaalo inuu nabigu sala allahu aleyh ali wasalam uusan jeclaysan kow. Sidoo kale wiilka ay u dhasho ninka dumaalay hadday dhimato uusan iilka dhigi karin, waa laba. Ee maxaa ka jira arrinka? Mas'aladu horta qayb waxay ka tahay waxyaabaha sharcigu ogol yahay gabadh dhimata, ninkeedii dhintay, inay guursato ninkii dadkii la dhashay ee xigtadiisa ah, waa bannaanta. Sida hadday gabadhu dhimataba walaasheeda iyo gabadh la dhalatay ninku uu guursan karo. Nabigu alayh isalaatu wasalaam Cuthmaan gabadh baa ka dhimatay oo nabigu dhalay. Markay ka dhimatay mid labaadoo uu nabigu dhalay buu ku daray oo u guuriyey. Tii labaadna way ka dhimatay. Marka nabigu gabadh kuma soo harin oo afar buu dhalayo. Midna waa tii weyneed Abulcaas ibn Rabiic uu guursaday, midna waa Faatimo Cali baa qabay. Labadii soo hartay Cuthmaan baa guursaday oo wax Dinuurayn loo yidhaahdo. Labada nuuree la sheegaya waa labadii xaasee uu qabay gabdhihii nabiga sal ly slam. Nabigu hadal buu yiri, wuxuu yihi haddaan gabadh saddexaad leenahay waa kugu dari lahayn. Gabadhu hadduu ninkii ka dhinto sharciga waajib kuma aha inay walaalkii iyo adeerkii iyo wuxuu adeeru yahay iyo qaraabadiisii guursato, waajib kuma aha. Iyagana uma bannaana inay ku qasbaan oo guurka kale ay u diidaan, ama iskaba joogto inaan guursan baa u bannaan, ama nin kale inay guursataa u bannaan. Waxaa sidoo kale u bannaan ninkii dadkii la dhashay iyo walaalihii iyo qoyskii inay ka mid ahaato ay guursato. Ilaahay midda qasabkaa wuu diiday qur-aanka. Wuxuu uhi walaa yaxilu lakum an tarithuu nisaa'a karhan, haweenka qasab inaad ku dhaxashaan. Suwarka iyo caadaadka carabtu lahaydee soo gelayaa waxaa ka mid a ninku haddii uu dhinto gabadhuu ka tegay qoyskoodii bay u xanibnaan jirtay, ama guursada ama sidaa ku daayo oo xoolaha hadday leedahay intay ka dhexlayaan iyo cadaadis ama xoola dhaafsada. Taas waa la diiday. Dee qasabku tan dumaasha keliya ma ahane, xiskiisankana gabadha in la qasba lama ogola. Labada aan midna ahayn ay isguursanayana in gabadha nin lagu qasbo ayna raalli ka ahayn lama ogola, oo gabadhu qof xora way. Inay nin reerkay guursato mar bay dantu keentaa, axkaam sharcigana way ka dhalataa. Hadday carruur joogaan saddex saddexdaba waxaa la door bidaa inay dadkii ay ka dhashay carruurtan ka dhasheen ay kusii dhex jirto. Dabcan waa hadday dad lagu sii dhex jiri karo oo lala dhaqmi karo ay yihiin. Waa marka koowaadee xadaanada ilmaha xanaanada loo hayo ee gabadhu ninkii haddii uu ka dhinto, hadday nin xigtadiiya guursatana sharciga xaq bay u leedahay carruurteeda inay haysato. Hadday nin fog guursatana carruurta xanaanadeedii xaqii mudnaanta ay lahayd way waayeysaa. Oo carruurta inay mas-uuliyadda iyo maamulka cidaan xigtadoodii ahayn ku wareegaan, sharcigu wuxuu siiyey inay xigtadoodii ka warqabaan oy ilaaliyaan oy maamulaan. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee ilmahan yarka ah adeerkood iyo qof xigtadooda ah baa inuu daryeeloo dhaqaaleeyo uga dhow nimaan waxba isu gelin. Waa marka saddexaadee nin ajnabi kaa carruurta marka uu yimaado qoyskaa inta badan wuu burburaa. Gabadhu carruurtii ninkan waxba uma gelin, inay kala waardiyeysay bilowdaa. Isna carruurta waxba uma gelin, qayladoodiiyo inuu dhibsaday bilowdaa. Saa darteed inta badan haddaad aragtaan hooyooyinka carruurta haysta dadka bannaanka ka yimaadee guursada in badan oo ka mid a burbur iyo buuq iyo qayl ay ku dambaysaa. Taasi waa waxyaabaha Ay u fiican tahay mujtamaca dhexdiisa ilmihii dantooda marka laga hadlayo. Hadduu dadkani dee uu ka dhasheen ilmihii mas-uulka ka yahay qof wanaagsan oo wax daryeelaya yahay, mid safiiha oo maalayacni lagama hadlayo. Waa laga yaabaa danta iyo maslaxadu inay ku jirto, way dhici kartaa, laakiin mar walba gabadhu ma qasbana. Axaadiidan la sheegay nabiga ma jeclaysan iyo ilmaheedu waxaas waa been way, wax jira ma aha. Meeluu nabiga ku diideyna ma laha. Gabadhu ilmahay dhashay aabbahan haba ka dhalo ama ku dumaalay ha u dhasho ama ku kaloo bannaanka iska gursaa iska dhashay, ilmaheedu waa ilmaheedii. Hooyada marka la eegana ilmanimadii iyo dhalmadii iyo xuquuqdii iyo waalidnimadii iyo waajibka ka saaran ka hooye ahaan way u siman yihiin. Hal mid baan rabaa qodobkaas inaan ku gunaanado. Dabcan dunidu maqaadiirta Ilaahay ee socota, qofku sida uu rabo uma socoto. Labadii iyagu rabitaan isku guursadayna inay isku waaraan ama ay wakhtigii isla dhammaystaan qadar Ilaahay bay u noqotaa. Gabadhuna waa horreyn kartaa xaasku. Haddii ay gabadhii dhimato oo islaan kale uu soo guursaday carruurteedii u keeno, carruurtaa way rafaadaan. Laakiin haddii gabadhii walaasheed inta uu guursado carruurtii habaryaray u tahay ay dhaqaalayso, way uga roon tahay islaan ka fog. Sidoo kale ninkii adeerkooda ahaa waa uga roon yahay carruurta oday ka fog. Labada qadiyadood maxaa maslaxada? Mar hadday geeri timid waxaadan rabin baa ku horan, ama adiga rabitaankaaga gabadhu ninka iyadu ay rabtay hormarin, ama ilmaheeda maxaa u danay fiirin. Hadday labadaba isku hesha nin ay rabtay iyo ilmihii u dana, qoyskana way ka heli kartaa, bannaankana way ka heli kartaa, waa sidii ugu fiicnayd. Hadday isla weydo, hadba wakhtiga iyo goobta ay joogto iyo duruufta ku xeeran bay wixii dan iyo maslaxa marka ay u aragto bay doorasho khiyaara leedahay. Wabillahi towfiiq.